Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horraysay ka hadlay khudbad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kula hadlayey shalay barasaabada iyo maayarada dalka ee u sharaxan mar labaad golayaasha deegaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha oo sheegay maayarada dalka ee u sharaxan mar labaad golayaasha deegaanka in ay ku ilaalin doonaan hantida qaranka barasaabada gobollada iyo hanti dhowrka qaranku, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloon ka xumahay madaxweynuhu shalayta markuu yeedhay meeyarada, dee waxaan doonaya inuu yidhaha meeyarada waktigu idiin dhammaadee ee faraha ka qaada oo xafiisyada ka baxa, laakiin wuxuu yidhi iska fadhiyo, waxa idin ilaalinaya bara saabka iyo hadhindhoorka. Dee taasna meesha ma qabato. Waxa weeye in waxay ahayd inaan u yeedho me waxay ahayd inuu soo saaro wareegto yidhaaho meeyarada tartanka ku jirow, waktigiina horena wuu dhacay, iminkana waxaa tahay musharaxiine, xilkaa waxaa qabanaya xogeeyaha dowladda hoose ayaa qabanaya. Laakiin inuu yidhaha duca qaato, wanaaggiina ilaaliyo, adduunka laguma maslaxad laguma wade, sharci baa adduunka lagu wadaa, waddanka nidaam dowladeed baa lagu wadaa, duca iyo dardaaran laguma wado, walaalayaal.
Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa ka hadlay musharaxiin ka tirsan xisbiga UCID oo ay xabsiga u taxaabeen RRU-du, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Laba musharax ayuu RRU-du iska xidhay. Laba musharax UCID ayaa la xidhay. Markaasaa weliba mid ahaani waa Ingiriis, waxaysaa passport Britisha, saakay la soo hadlayay Ingiriisku. Madaxweynuhu shalaytana markuu ka hadlayey oo u yeedhay meeyarada, wuxuu lahaa iyo balasaabyada xuquuqda musharaxa la ilaaliyo, xuquuqdiisa musharaxiinta ha la ilaaliyo lahaa. Isla shalaytana waa xidhay, labuu xidhay. Bal adigu ka ogaan kara. Annaga waxaan leeyahay madaxweyne, si fiican baad hadda u wadaa doorashadii, diiwaangelintii, kharashkii baad bixisay, magac baynu ku helay, haynaga dhooqeen baa leena walaalayaal. Soo daa dhalinyarta, dee haddii kale waxay noqonaysaa inaynu wanaageynii aynu fool xumayno. Marka waxaan ka codsanaya si dakhta u soo daya madaxweynuhu uu hadalkiisii ismaqash uu ka rumeeya.
Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.